Dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen wafdi ka socda dalka Jabuuti oo horkacayso wasiirka wasaaradda arrimaha dhallinyarada iyo welibana dhaqanka dalka Jabuuti, Marwo Hibo Muumin. Markii wafdigu ay soo gaareen garoonka diyaaradaha, waxaa lagu qaabilay qolka VIP da garoonka diyaaradaha Cigaal, waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay, doctor wasiir, ku soo dhowow adig iyo wafdigaad hogaaminaysaaba Jamhuuriyadda Somaliland, oo aadan ku cusbayn oo marar badan oo hore aad tagtay. Sharaf bay inoo wada tahay kulligeen inaynu horu marino dhaqanka afka Soomaaliga oo ina ka dhexeeya dhammaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga, oo aan ku koobnayn Jabuuti iyo Somaliland, meelo badan lagaga hadlo. Waxaa iman doona iyaguna kilinka shanaad wafdi ballaadhan oo ka socda ayaa iman doona. Mas-uuliyad bayna ka wada saaran horumarintiisa iyo dhaqankiisa iyo xirfadiisa iyo la jaanqaadista waktiga casriga ah ee uu ku jiro. Waktigii hore af Soomaaligu wuu lahaa, wuxuu ahaa af runtii la odhan karo waa afafka ugu mudan afafka lagu hadlo xagga marka laga hadlayo hiddaha iyo gabayada iyo fanka iyo. Laakiin waktigii dambe nolosha casrigaa la bilaabay, erey bixintii casriga ahayd ayaad moodaa inuu ka gaabsaday dadkii.